Soomaaliyey, gabadheena qaylada dheed waa nala ku diray. Nafarkan ilkaha dheer beenuu noo sheegayay, weligiis buu meediya dhex surnaa. Tooshlihii been buu ahaa. Qaalina waa loo soo diray inay maalmo la joogto, kadibna ay ka sheekayso sababta inta 6 maalin uga joogtay uga tagta maxay tahay haddana media.
Dhowr su'aal makaa weydii karaa, baay?
Waa iga weydii kartaa, haa.
Okay, waxay tiri, waxaa ka mid ahaa hadalladay tiri, waa uraysaaya igu tiri.
Ma dhihin.
Okay, waxaa ka mid ah haddana waxa ay tiri, TV ma daawo kartid. Wax kasta aniga waa ogaa, xaqa oo leedahay, shaqa gurigaaga adaa iskale, qof kuu shaqaynaya. Ani hadda shaqadaa aada liima ogola TV, aniga milyuuntaas liima ogola, booska wax yaraa lii ogolaya, waxaas yarna waxaan ku cunaa.
Okay, horta TV ani kalama hadlin. Qof aan TV kala hadli karo oo dee aan gurigaas aniga aan ka maqanahay, xataa haddaa kala hadli lahaa maba aysan dhicinbo, baba ka warhaayba. Horta midda koowaad. Talabaada raba inaan kuu sheego, aniga gabadhan waxa ay hadda ka hadlayso, waxaa aniga koow markay guriga imaatay aan kala hadlay, like sida nadaafada oo kale. Waxaan ku yidhi, "Abaa, gurigeyga waa kana."
Qaali, sorry, hadalka aan kaa dhexgalo.
Abaay, hal mar sug.
Waxaa tiri TV kalama hadlin, haddana meel kale waxaa ku tiri ilmahayga TV Johnny Johnny yaa loo daarin.
Fiiri, adigu qofku TV ma Johnny Johnny oo ilmuhu ilmaha daawado Johnny Johnny.
Meesha ma xanaanada guri waaye?
Gabadheeda u diiday labay kala taabo.
Ilmaha haddii wareeriyo waa inaad telefoon
Yaa Ilaahay.
Taas anaa waxay ka dhahay, hal mar sug, ha dhamaysa, sug bal hay.
Sug abaa, aniga gabar markay gurigeyga imaato oo shaqo aan siinaayo, su-aalaha aan weydiiyo iyo wixii gurigeyga dhaqankeyga ama waxa aniga aan jeclahay in la ii sameeyo ayaan u sheegaa. Maxaa ka kow eh? Waxaa ka kow eh inuu qofkan markuu gurigeyga imaado waxaa leeyahay gurigaa kusoo dhawow. Talabaad, walaale macaaney, aniga gurigeyga saan iyo saan waaye, shuruudahan uu leeyahay. Waxaan jeclaa qof nadaafad leh. Waxaan rabaa gabadheeda markaad caanaha u qasaysid inaad faraha iska dhaqdo, inuu qofka uu habeenkii kale, maalintii hore markuu shaqeeyo oo maalintii uu dharka uu ku shaqeynaya habeenkii iska bedelo, inuu nadaafadiisa okay ahaato, inuu qofkii aniga just cunugteeda yartaa haynaysaa cuntada qofka jikada kugu jira inuu nadaafad leeyahay waa muhiim.
Absolutely.
Okay, taas waa midda koowaadaan kala hadlo. Talabaadee, kaamarada ee maanta dhisaa loo wareejinayo, anaa ayada ku dhahay, "Abaay, gurigeyga kaamara iigu xiran," because of gabadhan haddaan u sheegin ay aragto beri maxay isdhehaysaa? Qofkan waa qof caana, waxbuu kaa duubaya hadday doonto. Ma fahmaysaa? Waxaa ku wari gurigeyga kaamara ku xiran, waxaana ugu xirtay gabadheeda darteeda. Walaale macaaney, haddaad gabadheeda yartaa wanaajisay, adna waa i wanaajisay. Haddii aad aniga wax iga tabato oo aan wax kugu sameeyo ama aad wax igu dhibsato, ii imaaw, ha iga aamusin. Waxaa igu tiraahdaa, "Walaale macaaney, qaali, waxaasa kugu dhibsada, iga dhaha." Anna haddaa sidoo kaleeto aan wax aan kugu dhibsado ama aan waxaan raba aa ii sameyn weyso, waan kuu sheegaa, hana iiga xumaani. Ma fahmaysaa? Waana waxa sida saxda qofka before waxaa la yidhi nin oo maxaa la yidhahdaa nin.
Qof kastaa sameeya marka qofka kow shaqaala loo keena, qof kasta waa adi keliga maaha.
So marka tii aniga gabadhan before aan kala hadlay, xilli horta aa isla gaarnay maba aysa ila jooginba. Gabadhan maalmo yara ila joogtay, maalmo yar ay ila joogtay. Waa laga yaabaa inaysan gurigeyga ka helin.
Maalin meeqa maalin?
Waa laga yaabaa.
Camal meeqa maalin?
Abaayoy, wallaahi inta maalintaas intaas maalin ahayd marku dhihi kari, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya.
6 maalin, 6 maalin.
Maya, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya, adiga just like a week camal waay. Aniga gabadhaas
Bixaysana waxay ku tiri aabahay xanuunsanaya, aada waa soo noqonaa miya?
Aniga habeenka koowaada gabadhaas wareysanay, waan weydiiyey, waxaa ku iri, "Abaayo, shaqa maa kasoo shaqeysa? Haa. Maxaa shaqada uga soo tagtay?" Waxay ugu tiri, "Shaqada waa laigu gubaysanayey, waa laigu dhibaateynayey. Maxaa la dhahaayo, reeraa aan marka hore kusoo degay oo qaxootiga iskala imaanay. Reerkii waxaan kuri way xumeeyeen. Maamada oo hooyadood ah ayaa gabdhaha waxay ugu samey jirtay like anoo xanuunsan, ayagana ay xanuunsan yihiin. Aniga inta daawo hooyadeed inta daawo soo qaadatay ee gabdhaheeda siista, anoo indhaha biisa iga da-ayaan, ee waxay tiri canjeelo dub, kiilo canjeelaa, something like that, waxsaas camal ay ugu tiri aad dubay. Kadib waxay tiri shaqaa iska raadsaday. Shaqa markaa iska raadsaday, waxaa u tegay maamaa isku cidnahay. Waxay tiri 15,000 oo Kenya shilin isiinaysay, laakiini 15,000 kun ha isiisama xumee, shaqaaladii guriga ka shaqaynaysay hoos ka fasaxday.
Anaa Wixii dhan anaa qabanayo.
Ma fahamtay? Haa, musqulaha ku dhaqi jira, saasay taa waa u qaban jiray tiri. Laakiini maxay igu samaysay? Waxay dhihi jirtay tiri, ilmaha markaa quraacda u kariyo, ilmaha iskuul miyaa mise dugsiga geey. Markay haddana waxay tiri qadadii markaa ilmihii ilaa hooshii haayaay aa soo daaha, way igu qeyli jirtay. Soo saas darteeda waa u adkaysa waaye, waa kasoo tegey.
Hadda shaqada kaleeto waa tana hadda marka oo saddexaad camal.
Anigii Anaa hadda saasay iigu imaatay. Soo saas maa, aniga waa qiirooday. Waxaan ku yiri lacagaa ku heshiinay oo markaas oo dee maxaa la dhahay, aniga aan ku wada heshiinay. Laakiin waxaan idhi, abaay, anigaa wax kuugu daraayo, haddaa i wanaajisidna waa kusii wanaaji doonaa. Ma fahantay?